Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada London. Waxaa inoo soo socdo qodobo kale oo ay ka mid yihiin wakiilka hay'adda UNICEF u qaabilsan koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya oo kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, iyo weliba banaanbax lagu taageerayey isbaarooyin laga qaaday qaybo ka mida gobolka Mudug. Balse waxaa lagu soo waramayaa in dab goordhow uu qabsaday magaalada Fort McMurray ee gobolka Alberta oo caan ku ah shidaalka. Waxaana qadka si toosa iminka ugu jiro wariyaha Somali Cable ee dalka Canada, Maxamed Cabdulaahi Xasan. Maxamed, haddii aad maqasho, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Marka xigtana faahfaahin waxaa inaga siisaa dabka qabsaday magaalada hodanka ku ah shidaalka laga miira ciidda.
Hagaag, mahadsanid Maxamed Daacad iyo weliba daawadayaasha sharafta leh ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Maxamedow, marka hore haddaan sharaxaad ka buuxda ka bixiyo magaalada Fort Mac ee gobolka Alberta ee dalka Canada ayaa waxay tahay mid ku caanbaxday soo saaridda shidaalka guud ahaan, gaar ahaana midka ciidda laga miiro. Waxay hoy u tahay Soomaali aada u fara badan oo ka shaqaysata kaamam lagu xereeyo oo ay leeyihiin kambaniyada shidaalka soo saara. Magaaladaas oo ahayd magaalooyinka lagu tilmaamo inay aada u soo korayaan marka laga fiiriyo galbeedka dalka Canada ayaa waxaa qabsaday dab aada u baaxad weyn oo gebi ahaanba magaaladaasi maanta ay tahay mid haawanaysa oo aan cidi ku noolayn. Ma la sheegin dad wax ku noqday oo Soomaali iyo ajaanib intaba ah, balse waxaa la sheegay 80,000 oo qof oo magaalada ku noolayd inay gebi ahaanba baneeyeen magaalada, khasaaruhuna uu yahay mid aan xisaab lahayn. Maxamed.
Waad mahadsan tahay. Marka wararka kusoo gaaraya maxay sheegayaan? Dabkan maxaa sababay inuu ka kaco magaaladan hodanka ku ah in laga qodo shidaalka?
Maxamedow, waa su-aal wanaagsan. Sidaad la socotoba, waktigii qaboobaha ahaa ee aynu iminka kasii baxayno ayaa waxaa aada u yaraa barafka ku dhacay dalkan Canada. Magaaladaas iyo goboladaasna waxay caan ku yihiin dhirta oo ah mid aada ugu fara badan. Marka xashaasha ka dhashay dhirtaas ayaa la filayaa inuu sabab u yahay inuu dabkanu dhasho, Maxamed.
Marka maxaa sababa ayaa leeyahay dabkan inuu ka kaco, maadaama meelo badan ee dalka Canadaba uu ka kicin? Maxaa kusoo beega ayaa leeyahay? Ma wax dab oo ka kacay shidaalka ayaa jiro?
Sida ay ciidamada dabdemiska ee dalkani sheegayaan, waxaa laga yaabaa ayay leeyihiin in si ulakaca dabkaas loo abuuray, balse arrintaa xaqiiqdeeda weli lama sugin. Waxaa soconaya baadhitaano lixaad leh oo lagu doonayo in lagu ogaado, balse waxaan jeclahay inay dadweynuhu ogaadaan in dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaas ka shaqaysanayay ay yihiin kuwo iyagu u kala qaxay gebi ahaanba tuulooyinka ku hareeraysan magaalada iyada ah. Nin ka gaabsaday inuu waraysi isiiyo oo aan saaka la xiriiray ayaa ii sheegaya in ay gebi ahaanba gubteen goobihii lagu gedi jiray gaaska loo yaqaana gas stationada, hoteeladii caalamiga ahaa ay bas beeleen, dad fara badan oo Soomaaliya oo goobaha ka shaqaysanayeyna ay yihiin kuwo aan maanta garanaynin meelay u shaqo tagaan. Waxaa, Maxamed oo la ii sheegay nin Soomaaliyeed oo dhowaan uun keenay xaaskiisa oo ay joogtay muddo ka yar 2 bilood oo xaaskii iyo isaga la kala qixiyey, kana warqabin maanta meel ay ku nooshahay, walow loo sheegay in ay ku sugan tahay tuulo aada uga fog meesha isagu u qaxay oo ay ku nool yihiin dadkan loo yaqaana Hindida ee Waqooyi America loogu yimid, Maxamed.
Maxamed Cabdulaahi Xasan, waa mahadsan tahay. Marka wararka hadda ka imaanaya magaalada maxay sheegayaan? Dabkii ma lagu guulaystay? Marka ilaa iyo hadda wuu soconaya dabka?
Maxamed Cadow, debdemiska goobtaas waxaa ku sugan in ka badan, sida la ii sheegay ama saxaafadda dalkanuba ay tabinayso, in ka badan 30 diyaaradood oo nooca debdemiska ah iyo baabuurta debdemiska oo gobolka Alberta iyo gobollada kale ee ku hareeraysan gobolka xuduudda leh intuba ay ka yimaadaan Sida caadadu tahayna ee lagu yaqaano waqooyiga Americana ma hubo, laakiin waxaa dhici karta dabdamis fara badan inay xataa ka soo gudbaan xagga Maraykanka, inkastoo aan la caddaynin. Balse waxaad arkaysaa oo tiiviyadu tabinayaan diyaaradaha dabdamiska oo raxan raxan u wada soconaya, balse aad ayay u yar tahay rajada ka muuqata in si dhaqso ah loo damiyo dabkan, Maxamed.
Dabkan kacay ka sukow, ma jiraan khasaare nafeed oo sameeyey haddii ahaa lahayd dad Soomaaliyeed iyo weliba dadka kale ee ku nool, maadaama aad sheegtay dadki inay wada qaxeen? Wararka ugu dambeeya aa helaysid maxay sheegayaan?
Maxamed, wararka ugu dambeeyaan helayna waxa weeyaan in ay magaalada ku noolaayeen in ka badan 800,000 oo qof oo dad Soomaaliya oo aad u tiro badanna ay ku sugnaayeen oo ay ka samaynayeen dhaqaale aad u fara badan, qiyaas ahaana lagu qiyaaso Sacuudiga dalka Canada loo yaqaano, oo dhalinyarada Soomaaliyeed meesha ay ka shaqeeyaan ee dhaqaalaha badan ay ka sameeyaan ay magaaladu ahayd. Lama sheegin dhimasho iyo dhaawac intaba, balse waxaa la sheegayaa in la kala qaxay oo ciidamada boolisku ay waddooyinka waaweyn ee soo aada magaalada Edmonton oo dhinaca koonfureed ka jirta goobta dabku ka dhacay ee magaalada Fort McMurray loo diiday in ay dadku soo maraan, iyadoo uu dabku gebi ahaanba xayiray haywayadii ama jidadkii waaweynaa ee soo aadi jiray magaalada Edmonton, taasna ay sababtay in dadka loo daadgureeyo waqooyiga dalkan Canada oo ah waddan ay ku badan yihiin dadkan waddanka loogu yimid oo Hindida ah, iyo weliba magaalooyin yar yar oo tuulooyina oo aan saa u horumarsanayn. Marka gebi ahaanba wararka Soomaalida aan ka helaya ayaa waxay yihiin in ay qaxeen oo ayna iska warqabin meelaha ay ku kala sugan yihiin. Ta kale oo raba inaan hoos ka xariiqana waxaa ah taawarada teleefonada oo dhibaato weyni soo gaadhay ayaa waxaa aadba u adag in aad heshid dadka Soomaaliyeed ee deegaanada ku sugan, Maxamed.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaana wuxuu ahaa wariyaha TV-ga Somali Cable ee dalka Canada, Maxamed Cabdulaahi Xasan, oo inooga warbixinayey mashaqo ka dhacday magaalada Fort McMurray ee gobolka Alberta, oo lagu soo warramayo in dadkii deganaa ay ka barakaceen kadib markuu dab ka kacay.